Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaan rajeynayaa meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin dhammaantiin oo ku nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaa noo hayaa cabitaan caafimaadka aad iyo aad ugu fiican, caafimaadka iyo quruxda, maasha Allah. Cabitaankanit waxaa waaye cabitaan caafimaadka horta aad iyo aad ugu fiican yahay. Qurxin haddii la dhahana waxa waaye cabitaan, yacni cabitaanka quruxdaan dhihi lahay ani, laa ina waxa waaye cabitaan oo jirka aad iyo aad u qurxinaayo, cayilinaayo, skinka, timaha, hormoonaadka u fiican oo dumarka. Cayil markaan dhahayn waxa waaye asxaabta cayil weyn maka wad, waxaan ka wadaa gabdhaha caatada ah oo yacni xadiidka uu ku yaryahay oo kale oo rabaa inay is soo cayiliyaan. Cabitaankan aad iyo aad u anfacaya, laina waxaan ka sameynayna waxa waaye xabrashaad ama xabatu rashaad, ama af Soomaali waxaa lagu dhahaa shanfax. Marka shanfaxda waxa waaye asxaabta waxay aad ugu fiican tahay hormoonaadka dumarka. Yacni waxaa laga helayaa cayil qurux badan sida qaarka dambe, kubabka, xabadka, weji buuxo oo cayilin oo qurux badan ama kukuusay ku siinaysaa. Waxa waaye xabrashaada faa'iidadeeda asxaabta wax lasoo koobi kara ma ahan. Insha Allah videoga inta dambe si fiican uga hadli doonaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, insha Allah ka faa'iidaysta. Haddii aan ugu cusub tahay channelka, subscribe taabo, gambaleelkana furo. Asxaabteeda hore ila joogta, gabdhaheena qaaliyaadkana waxaa leeyahay videoga like noo saara, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Xabarshaada isticmaalan asxaabta waa tana, cilbadan inoogu jirtaa, saasay u eg tahay, maasha Allah. Mirahan asxaabta arkaysiin waxa waaye miro subxaan Allah oo caafimaadka aad iyo aad ugu fiican. Carabta waxay dhahaan saydaliya kaamil, yacni waxa waaye farmashiya kaamil waaye, daawo waxa waaye mutakaamil ah, maasha Allah. Khaasatan dumarka aad iyo aaday ugu fiican tahay. Marka hore waxaa sameynaynaa xabaturashaadkan qaseynaa, hal qaadaan ka isticmaalana, biyaan ku qaseynaa. Marka waa dabooleynaa, waxaa u sugaynaa ada ilaa uu ka jilcayo, jileec uu ka noqonayo. Yacni 2 saac 3 saac malay noo qasnaanaysaa ilaa uu jileec uu ka noqonayo. Markii la qaso oo biyaha lagu qaso waxa waaye waxuu noqonayaa jiil camal uu noqonaya, waa jiijiidmaya, jileec uu noqonaya. Marka saasaa la rabaa. Waa dabooleynaa, waxaan sugaynaa marka ilaa iyo 2 saac xataa meelahaasaan sugaynaa oo ilaa yacni uu nooga jilcaayo. Haddana waxaan diyaarsanaynaa cabitaankeena. Jalmadda waxaan kusoo shubanayaa 3 bakeeri oo caano ah. Caanaha markaan isticmaalaya caanaha caadiga waaye, caanaha lo'da waaye. Haddii la rabana caano boor waa loo isticmaali karaa. Marka hadda jalmadda waxaan kusoo shubtay 3 bakeeri oo caano ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa 4 qaado oo sokor ah. Sokorta marka waxaa nin walba soo u jecel yahay waaye, haddii aad rabto waa ku badsan kartaa, haddii aad rabto waa ku yareysan kartaa, yacni sokor sidaa u jeceshahay waaye. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa hal qaado yar oo vanilla ah. Vaniilada marka asxaabta ikhtiyaari waaye, vaniilana waa ku darsanaynaa, heelna waa ku darsanaynaa. Marka vaniilada haddii aan rabinin waa iska dhaafi kartiin. Vaniilada waxaa waaye anaa jecel oo ku darsada markasto. Marka vanilla haddii aad jeclaynina waa iska dhaafi kartiin. Heelka keligiisa xataa lagu darsan karaa oo caraf ka dhigaayo. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado yar oo heel ah. Maasha Allah, vaniilada iyo heelka marka lagu daro carafta waa yaabaysa, aad iyo aad u carfaya markii oo saan camal loogu darsado heelka iyo vaniiladaba. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa gastar ama mahlabiya. Gastarka waa kaas asxaabta, gasacaas oo ku jira, yacni asoo masoran intaa idin soo saaraya. Gastarkan waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado, wax yaroo biyaan kusoo qasnay. Marka labadaas qaada ku filnaan ka isticmaalaynaa, calashaan waxaan rabnaa mashruubaan ka dhiganayna, yacni cabitaanaan ka dhiganayna. Gastarka talaajada la gelinayo oo qabowga noqonayo la fadhiisanayo ma aha. Waxaa ugu talagalnay kuleelka in lagu cabo, yacni sida cabitaan camal loo cabo. Marka 2 qaada leen ka isticmaalaynaa gastarka, wax yaroo biyaan kusoo qasnay. Gastarka haddii lagu shubana asxaabta waxa waaye laazim in la qaso waaye, oo qasitaanka aan laga joojin, si fiican loo qaso, si fiican loo walaaqo, si yacni kuuskuus ay u yeelanin. Gastarka markii lagu shubo asna waxa waaye sida waraangada camal uu fadhiisanayo. Marka waxaa la rabaa isla markaas in la qaso, si fiican loo qaso, si yacni kuuskuus ay u sameynin. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa shanfaxda. Waa taas asxaabta shanfaxda markii aan soo qasnay, maasha Allah, saasay u ekaatay, saasay noqotay. Yacni waxaa umaleysaa sida jiilka camal ay u jijiidmaysaa. Halka qaadana waa aan soo qasnay, saana u badanayo halka qaada, maasha Allah. Marka kulligeed waa ku wada shubanaynaa, la inuu hal qaado waaye.
Haddana si fiican u qasaynaa, si fiican u walaaqaynaa, si fiican laazim in loo qaso waayo, si yacni kuskus oo nooga sameynin. Si fiican u qasaynaa. Dabkana waa u gaabinaynaa, dab gaaban ku karinaynaa. Marka waxaan sugaynaa ilaa uu si fiican nooga soo karaayo, yani ilaa 4 daqiiqo, 5 daqiiqo meelaha seetood. Kadibna waxaa waaya insha Allah diyaar uu noo yahay cabitaankeena. Haddana waa kana asxaabta, maasha Allah, cabitaankeena diyaar uu noo yahay. Markaan jaahis uu noo yahay, khalaas waay. Markaan dabka waa ka daminaynaa, diyaar uu noo yahay. Bakeeriyaashana usoo diyaarsan ku shubnaynaa cabitaankeena. Maasha Allah, wuxuu noogu soo baxay cabitaan culus oo kaal iska arag ah. Caraftiisana waa yaabaysaa, maasha Allah, soo carfaayo heelka iyo vaniilada markii lagu daray, maasha Allah, waxay siiyeen caraf kaal iska arag ah. Sidoo kale dhadhankiisana maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana korka waxaa uga shubanaynaa loos. Looskan isticmaalayna waxaa waaye looska almanka. Looskana waxyar soo shiidaynaa, kadibna korkan ka saaraynaa, korkan uga qurxinaynaa. Maasha Allah, looskaasna waxaa waaye faa'iido badan oo noo leeyahay. Looskaasaan isticmaalaynaa, aan korka aan ka saaranaynaa looska. Laakiin ay loos adi aa helaysid oo haysataa isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartiin buskud. Buskudka oo kale waxaa la sameyn karaa, waa la jijibinaya, korkaa looga shubaya markaas. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, waxaa waaye cabitaan caafimaadka u fiican, quruxda u fiican, khaasatan dumarka. Yacni nin iyo naagba waa la cabi karaa, laakiinse khaasatan dumarka aad iyo aad u fiican yahay. Waxaa ka sameyna waa aragteen, waxaan ka sameysanay xabrashaad ama xabatu rashaad. Xabrashaadka marka asxaabta caafimaadka aad iyo aad ugu fiican yahay. Fitamiinaad badanaa ka buuxo. Wuxuu leeyahay vitamin A, vitamin C, weliba vitamin C ga waa ku badan yahay. Wuxuu kule leeyahay xadiid, calcium, omega 3 ku jiro. Lafaho aad iyo aad ugu fiican yahay. Sidoo kale gabdhaha rabaan inay cayilaan oo caatada ah, waxaa wuxuu siinayaa jir aad u qurux badan, hormoonaadka la shaqeeyaa, abateedka kuu furayaa, cunto fiican aa cunaysaa intay cabaysid oo isticmaalaysid. Jirkaagana wuxuu ku dhigayaa jir aad u qurux badan, yacni calool weyn iyo cayil foolxun makuu sameynaayo. Waxaa helaysaa qaarka dambe iyo kubab iyo xabadka iyo maxaa la dhahay weji buuxo cayilan cama kuu kuusan, maasha Allah. Timaha u fiican yahay, timaha waa kuu bixinaya intaa isticmaalaysid, skinka aada u qurxinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, waxa waaye faa'iidadiisa wax lasoo koobi kara ma ahan. Rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaa xataa isticmaali jiray dhahaan carabta. Waxa waaye saydaliya kaamil ay dhahaan carabta, yacni waxa waaye farmashiya kaamil waaye. Faa'iidadiisa wax lasoo koobi kara ma aha. Maanta dhanaan ka hadla haddii aan dhahna ma dhameynayo, maasha Allah. Matalan haddii aad tahay maamo umul eh, waxa waaye aad iyo aad uu ku anfacaya. Waxa waaye riximka oo nadiifinaya, xanuunka wuxuu u fiican yahay oo riximka iyo yacni mindhicirka, doorada uu fiican yahay, xataa doorada qaldan, yani waxaan ka wadaa caadada qaldan oo kale uu fiican yahay. Caloosha waa nadiifinaya, maasha Allah. Haddii oo umul ah ku jirtid oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, caloosha waa kuu nadiifinaya. Sidoo kale skinka qurxuu kaaga dhigaya, timaha kuu bixinaya. Yacni waxa waaye faa'iidadiisa ma lasoo koobi kara. Xataa cudurka xuna u fiican yahay la dhahaa, ilaahan ka magan galnay. Laakiin asxaabta, xabarshaada waxaa cabi karin gabdhaha oo thyroidka qabo, ma cabi karaan xabarshaadka. Waxaa kaloo cabi karin gabdhaha oo xaamilka uur kale, iyagana ma cabi karaan. Laakiin inta kale, maasha Allah tabaarakallah, caafimaadkiisana waxa waaye wax lasoo koobi kara ma aha, sidaa hore niigu sheegaybo. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, isla ogaada, gabdhaha cayilka rabo waxa waaye maasha Allah aad iyo aad u anfacaya. Gabdhaha cayilka aan rabinna waxa waaye caafimaad ahaanay u cabayaan, maasha Allah. Waxa waaye anaka dhan wada anfacaya, daawo waaye oo jirkeena u baahan. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, ka faa'iidaysta insha Allah, sameysta, aad iyo aad uga heli doontiin. Xataa yacni dhadhan ahaan waxa waaye cabitaan aad iyo aad uga helaysiin waaye, aad u macaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah dhammaantiin inaad ka wada heli doontiin. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aad idinkaga mahad celinaya la socodkiina iyo daawashadiina quruxda badan. Sidoo kale waxaa aad iyo aad idinkaga mahad celinaya kommentayaashiina quruxda badan oo markasta ay soo qortiin. Aad iyo aad uga mahadsantihiin, jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.